بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإن من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد. كتاب الجنائز ama mowduucii ku saabsanaa salaada janaasada ayaanu dhexda uga jiray. Qofka markuu dhinto meydka waxaa u waajibay oo loo sameynayaa oo dadka meesha ku nool ee ka agdhow ee muslimiinta meesha ku geeriyooda ku waajibay afar shay: inay u qabtaan, u fuliyaan, u sameeyaan, inay dhaqaan kow, inay kafaniyaan laba, inay janaasada salaad ku tukadaan saddex, in la duugo afar. Saddexdii ugu horeysa waanu soo qaadanay. Waxaanu ku jiraa aasitaankii. Isaga qudhigiisa waanu soo qaadanay axkaam oo ku saabsan min axkaami dafni, aasitaanka axkaam ku saabsan, meydka habka loo aasahaya axkaam ku saabsan oo aaska u dhacay duugitaanku ayaanu meesha ka bilaabeynaa. Salaatu janaaza waxaanu soo nira waa fardu kifaaya. Salaadaha kale ee shanta waa fardu cayn. Qof kasta oo muslim oo baaliq oo caaqil ah fardu cayn bay ku tahay shanta waqti inuu tukado, sina loogama dhaafayo, sina loogama cafinayo. Hadduu tukado walow hal salaad balaa ka yeelay, islaamnimada uu ka baxayaa. Qofkii taariku salaad oo salaadan tukanaynin shanta salaadood ee faralka, muslimnimada islaamnimada uu ka baxay. Waa in towxiidka loo qabtaa, muslimnimada uu ka baxay, sida Ilaahay iyo rasuulkuba ay inoo cadeeyeen oo ku timid Qur-aanka iyo kitaabka iyo sunnadaba kusoo aroortay. Man taraka salaata faqad kafara uu nabigu uu yiri. Alfarqu bayna arajuli waalkufri washirki tarku salaad, nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka gaalnimadiisa iyo mushriknimadiisa waxaa u dhexeeya oo kala teedahayo oo kala dhexgalahayo ee ku kala dhex jiro waa salaada. Salaad hadday meesha ka baxdo, qofka islaamnimadii uu ka baxa, isna islaamnimadii uu ka tagay, waa gaal weeyaan. Waa in towxiidka loo qabtaa. Hadduu saa ku dhinto ma lagu tukanay janaaso, gabar islaamana ma oo muslimad oo islaamana ma lagu nikaaxyo, nikaax ma qabanayo ilamaa towxiidka loo qabto oo uu soo muslimo. Min axkaami dafni, aasitaanka maxaan ku rahay axkaamta ku timid. Laa yajuusu, ma banaano, dafnu lkufaari, gaalada in la aaso, fii maqaabir almuslimiina, muslimiinta qubuurahooda in lagu aaso. Qof gaala in la geeya meydkiisa oo lagu duugo oo lagu aaso muslimiinta qubuurahooda ma banaano. Sidaasi lamida, walaa yajuusu, ma banaano, dafnu lmuslimiina, muslimiintiina in la aaso, fii maqaabir alkufaari, gaalada qubuurahooda in lagu aaso ma banaano muslimiintiina. Kii gaalana waa in la geeyaa qubuuraha gaalada lagu duugaa, kii muslimana qubuuraha muslimiinta. Wayanbaqii, waxaa owlaa oo habboon, an yatawalla dafna, inay tawaliyaan, maamulaan, hogaamiyaan aasitaanka, inuu hogaamiyo cadlu, nin caadil ah oo rag caalimun oo caalim oo aasitaanka iyo duugitaanka iyo cilmigeeda yaqaan oo garanaya biaxkaami dafni, aasitaanka dafni, aasitaanka maanta axkaamteeda iyo shuruucdeeda iyo arkaanteeda iyo wixigeedana fahamsan oo garanaya oo cilmi uleh oo aqoon leh, aqoon u leh, waa inuu tawaliyaa, uu maamulaa oo asaga warka iyo talada iyo wixiga laga dhageysta. Walaa yajuusu, ma banaana, ziyaadatu turaabi alqabri, qabriga caradiisa in la ziyaadiyo oo la kordhiyo, caro kale meel kale tii godka laga soo qoday moytu kale oo dheeri ah in lagu daro ma banaano. Aw ilbanaa'a calayhi, amaa qabriga dushiisa in la dhiso ma banaano oo wax lagu wareejiyo. Lixadiidi Jaabir ibni Cabdullahi, xadiidkiisa daliil waa oo laga qaadanaya arrintaa, marfuucan, xadiid oo marfuuca mutasila. Qaala Jaabir wuxuu yihi: nahaa rasuulahi baa nahi sal allahu alayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa reebay oo xarimay oo nahiyey an yumna, in la dhiso, calaa qabri, qabriga dushiisa in la dhiso. Nabiga uu xaaraantimeeye, uu reebay. Dee nabigana waa in la raacaa, la dhegeystaa, la adeecaa. Atiicu llaha wa atiicu rasuula lacalakum turxamuun weeyaan.
Atiicu llah wa atiicu rasuul fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu lkaafiriina weeyaan. Ilaahay iyo rasuulka adeeca. Ilaa haddii ka jeestaan oo la adeeci waayo, Ilaahay iyo rasuulka la adeeci waayo, la maqli waayo, laga amar qaadan waayo, Ilaahay wuxuu ku sheegay kuwaa gaalo. Gaalana Ilaahay raalli kama noqonay, uma naxariisanaya, ma jecla, mana doonihayo. An yumnac in la dhiso calaa qabrin, qabriga in la dhiso nabigu uu reebay, oo yusaada caleyhi baa leeda, ama caradiisa caro kale lagu daro oo lagu kordhiyo oo lagu siyaadiyo. Xadiidka asagana Nisaa-i baa soo saaray, waa xadiis Albanina uu saxiix yeelay, fi Sunani Ibnu Maajah ayuu ku saxiix yeelay. Wayukrahu waxaa la diiday oo la celiyey oo aan la ogoleen oo karaahiya rafcu lqabri, qabriga in kor loo qaada, fooqa shibri, caradiisa taaka ka badan in kor loo qaado nabigu uu reebay. Liqowli nabiy baa daliil waa sal Allahu alayh wasalam licali, Cali bni Abi Taalib uu yiri: laa tadac, ha dhaafin oo ha gara marin oo ha deenin oo ha dhaafi timthaala, sawir iyo sanami iyo waxyaalahaas, waxyaalo la qoro, waxyaalo suurada, waxyaalo sawir, ama geed la qora aada, ama sawir oo caadi oo la qaado aada, ama mid qalin lagu sameeyey, sawir ha dhaafin meeshaad ku aragtid iyo taalle iyo waxaa la yidhaah, ilaa qamasta, waa inaad baabi'isaa, waa inaad tirtirtaa haddaad awood u leedahay. Man ra'aa munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan uu nabigu yiri. Haddaad ficil ahaan u zuulin kartay, action ahaan, waa inaad tirtirtaa, waa inaad zuulisaa, waa inaad baabisaa, gogoosaa, tirtirtaa, meeshka xaaqdaa sawirada. Haddaad awoodina carabka hadaa awoodo, qalbiga waa inaad ka karaahaystaa. Iimaanka meesha ugu daciifsan oo ugu hooseysa oo ugu yar halkaa weeyaan, qalbiga oo laga naco. Waxaa guryaha lagu aruursanaya, derbiyaha la suranhaya, waa hebel xusuustii, waa qalinjabintiisa, waa kan muraayaha la gashanaya, albinada lagu aruursanaya, waxaasoo dhan xaaraan weeyaan, lama ogolo in laga zuuliyo, laga xaaqa weeyaan. Sawir waxaa la ogolay wixii ama ID-ga ama baasaboorka ka madowgay oo daruuriyaad oo lagu qasban yahay. Walaa qabra, qabrina ha dhaafin, mushrafan oo maaragtay la taagay, caradiisa kor loo taagay, ha dhaafin Caliyow, ilaa sawayta, waa inaad dhulka ku dartaa oo dhulka la sintaa, ha dhaafin, hargara marin qabrigaasna. Xadiidkaasiga Muslim baa soo saaray, waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Wayukrahu waxaa karaahiya maaragtay taswiiqu lqabri waa qabrigii in la qurxiyo, in la dhaldhalaaliyo, iyo waduhni, in saliid iyo wax iyo lagu dadaadiyo, la fooxiyo, uunsi lagu shido, bakuur lagu shido, wax lagu shushubo, la dhalaaliyo, ubax lagu tatallaalo, waxyaalahaas oo dhan nabigu waa reebay, waa karaahiye wey, lama ogola, liannahu bidcatu, waa bidca weeyaan. Walaa yaliiqu, mana u qalamto, mana istaahilo, mana u cunto bilqubuuri, qubuuraha waxyaalaha in lala aado oo lagu sameeyo. Wayukrahu waxaa karaahiya tajsiisu qabriga in la nuuradeeyo, waa karaahiye mamnuuc weeyaan. Wa itikaau caleyh, in lagu dangiigsado oo lagu tiirsado oo la cuskadana, taa ayadana lama ogolo. Wayukrahu waxaa kaloo karaahiye ah cindahu agtiisa almabiitu, in la baryo oo la seexdo maarata oo la joogo, kaa asagan ana maarata lama ogolo. Wataxaduthu fii umuuri dunya, arrimo adduunyo ku saabsan oo axwaalu dunya in meesha looga sheekaystana, ama maalintaa meydka la duugay ha ahaat, ama maalin kale oo maxaa ku dhahay aad soo ziyaarad oo aad ziyaar ugu timid oo maarata aad soo salaad Allah ka yeelay, lama ogolo. Watabasumu waa leed adduunye iyo waxyaalaha in meesha lagu soo qaado, lagu sheekaysto, lama ogolo. Watabasumu in maaragtay ilkaha lagu caddeeyo maarata oo farxad iyo qosol iyo wadixku qaxqax oo qosola, taana lama ogolo. Wadixku qosolkii ashaddu karaaha, karaahanimada qabriga agteeda lagu qosqoslo, ilka oo la caddeeyo oo la muuso, maarata ibtisaam lala yimaado, ismail lala yimaado iyaa la diiday, qosolka iyo qaxqaxdana uu kasii daraya karaahanimadiis. Wayukrahu waxaa karaahiya alkitaabatu, in wax lagu qoro cala alqabri, qabriga qofka xilliguu dhashay iyo taariikhduu dhashay iyo taariikhduu dhintay iyo da'diisii iyo magaciisii iyo waxyaalaha magacdiisii iyo waxyaalahaas in lagu qoro, iyo ducooyin iyo aayado iyo waxyaala in meesha lagu qoro, intii dhagax la taaga dhagaxa wax lagu qorqoro ama loox, lama ogolo qabriga dushiisa in wax lagu qorqoro. Waljuluusu caleyhi, in la dul fadhiistana oo qabriga la kor fadhiistana lama ogolo. Waduuya in maxaa uraa lagu dul socdana maaragtay, in lagu kor socdana lama ogolo, oo lagu dul dareero oo lagu dul socdo. Wa binaau qubati calayhim, minaarad iyo qubad iyo waxyaalo in laga dul dhisana lama ogolo. Maaragtay waxaasoo dhan mamnuuc weeyaan, waa la reebay, shareecadu waa diiday.
Wuxuu sharcigu diidayna in laga haro oo laga fogaado weeyaan. Atiicu llah wa atiicu rasuula wey ayuu Ilaahay uu leeyahay maaragtay. Lixadiida Jaabir baana daliil u ah. Nahaa rasuul, rasuulka oo arrintaa caddeynhayo daliil kusoo arooray waa Jaabir xadiidka uu rasuulka wariyay. Nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay uu reebay, uu mamnuucay sala Allahu calayhi wasalam an yujasasa, in la nuuradeeyo, alqabru, qabriga in la nuuradeeyo nabiga uu reebay. Wa an yuqcada caleyhi, ilaa dushiisa la fadhiistana, ama qabriga caradiisa ee caradiisa hala dul fadhiista korkiisa ama agtiisa hala fadhiistee ee maaragtay isku mid weeyaana, nabigu waa reebay. Wa an yubnaa calayhi, in laga maaragtay derbi, alwaax ama bulukeeti ama dhagax wax in laga dul dhisana nabigu uu reebay. Waa qabriga in la dhiso ma la ogola, ayu qabri oo dhan lama, ama sheekh ahaada ama shariif ahaada ama awoo ahaada ama cunug yara ahaada ama wuxuu doona ha ahaada, qof qabri la dhisaya iyo qof loo ogolaya qabrigiisa in la dhiso ma jirto. Xadiidka asigana Imaam Muslim baa soo saaray, waa saxiix weeyaan. Inta waa fidni iyo wixii ka carar iyo bidca iyo quraafi iyo shirki iyo fidna ka carar weeyaan. Wazaada Tirmidi, wuxuu ziyaadiyey wa an yuktaba, waa in la qorana nabigu uu reebay calayha, qabriga in maaragtay dushiisa wax lagu qoro nabigu waa reebay sal allahu alayhi wasalam. Walimaakii baa daliil ah rawaa uu wariyay can Cumaarata laga wariyay Ibnu Xasmin qaala wuxuu yidhi: ra'aanii rasuul, rasuulka Ilaahay may arkay sal allahu alayhi wasalam jaalisan, aniga oo fadhiya ayuu arkay, calaa qabri, qabri dushiisa fadhiyo. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: laa tu'di saaxiba alqabri, qabriga saaxiibkiisa ha dhibaateeni, ka kacmee, ka dulkac, ha dhibaateena qabriga saaxiibkiisa, ha dhibine, ka dulkac. Marka labaad xadiidka asaga maadee Haythami yaa soo saaray, fii Majmac Zawaid buu ku soo saaray. Waxa weeye sanadkiisa Tabrana fi Kabiir wuxuu yiri waxaa ku jira sanadkiisa nin la yidhaah Ibnu Lahaycata la yidhaah maaragtay iyaa ku jiro, oo ninkaa waa la duraa sanadku uu soo galo. Culamada qaarkoodna waxay yidhi xadiidku waa xasan oo maaragtay waa shawaahid buu leeyahay, waa xasan bay leeyahay darajadiisu. Walaa yaliiqu, ma cuntamo, munaasab maa, owla ma, laa'iq maa, suurtagal ma aha ataxaduthu in lagu sheekaysto, in laga sheekaysto, ka sheekaysi fii umuuri dunyaa, adduunye arrimaheedii iyo axwaasheedii iyo in looga sheekaysto, aw tabasumi, ilkaha in la caddeeyo, ismail la sameeyo, dhoolasha la caddeeyo, ilkaha la caddeeyo, iyo wadixu qosol, intaba lama ogolo. Fii makaanin, makaan in lagu soo qaado, boos, meel yudkaru lagu xusayo bilaakhirati, aakhare arrimaheeda lagu hayo oo lagu xusihayo, in maaragtay adduunye iyo qosol iyo sheeke iyo xaalad adduunye iyo looga sheekeystay iyo ilka caddeyn iyo sigaarku cabow iyo qosol iyo maaragtay ma la ogolo taa iyada ah. Can Ibni Mascuud, waxaana arrintaa daliil ah can Ibni Mascuud radia allahu canhu ana rasul sal ly sl qaala, nabigu wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa nahaytukum, kii idinka reebay, idinka mamnuucay, idinka joojiyey, can ziyaarati alqubuuri, qabriga inaad soo ziyaarataan, ee fazuuruuhaa, ziyaarta, fa inahaa tusahidu, waxay fi dunyaa, adduunyada iyo idinku zaahidinaysaa, wa tudakiru alaakhira, aakharana maad way idin xasuusinaysaa oo aakharana waad ku xasuusanaysaan oo aakhara idin xasuusin geeri iyo xisaab iyo isa soo bixin iyo janni iyo naar iyo xisaab iyo waxaasay idin xasuusinaysaa geeridu. Ma aad ku xasuusanaysaa dadkii shalay aad isla qosli jirteen, isla shaqaysan jirteen, wax wada baran jirteen, wax wada cuni jirteen, sheekaysan jirteen, kula midka ahaa, maanta warkaas uu maqan yahay, halkaas ayaa la geeyey. Adigana inay tahay ku sugaysa yooma min alayaam ayaad ku xasuusanaysaa geeridii iyo dhimashadii. Sidaa daraaddeed soo ziyaarta. Ziyaarta markii la xoolaha la geeyey iyo xoolaha lagu soo qadi iyo ha lagu soo kor maxaa quraaye ninkii iyo ma aha iyo waxa lagu soo akriy iyo ma aha, waa uu lasoo salaamaya, waa loo soo ducey, waa laga soo laabanaya. Wax kale oo lagu sameynaya walaa waxbaana la suraynin, walaa maarata caleen iyo ubax iyo waxbaana la geenaynin, walaa bun iyo maarata saliid iyo wixii baana lagu korshushubaynin, walaa baraafuur iyo buquur iyo luubaan iyo quus iyo waxbaan la geenaynin. Waa la soo salaam, waa loo soo ducey, waa laga soo laabanaya. Wax kaloo lagu sameynaya male, walaa faatix iyo ikhlaas iyo waxbaana lagu soo dul akrinaynin, waa lasoo salaamaya. Wayukra, waxaa karaahiya almashu, socod, filmaqaabiri, qubuuraha dhexdooda in la socdo, binicaali, adoo koba gashan oo koba xiran oo koba gashan inaad ku socod waa la diiday, waa la haydaariyey, waa la iska reebay, ligayri cudrin, cudur daar la-aan. Hadduu cudur kuu baneenhayo uu jiro, Inaa adoo kaba qaba qubuuraha dhex socda markaa okay wey, oo meesha ay bannaan tahay marka ayada ah cudurdaar uu jiro oo daruuro kugu qasbaysa inaad adoo kaba qaba qubuuraha dhex socotid, oo waa markii maxaan ku idhahay meeshii qodax iyo muraayado iyo dhalooyin jajabi iyo masaamiir iyo qashin iyo ay jiraan oo cagaha inay wax kaa yeeleeyaan laga baqayo weeya. Fa in kaanad haddii ay tahay alardu ardadu haddii ay tahay shadiidat alxaraarati, kuleelkeedu mid uu zaa'id u yahay, uu koreeyo, uu daran yahay, marka ayada oo biha maa shawkun wa naxwi ama qodax iyo wixii lamid ah ayay meeshu leedahay oo cagaha kaa mudayso oo kaa sarayso, marka ayada daruura keentay kobihii waa la gashanaanaya, waa la xirnaanaya. Falaa ba'sa baas male markaa bilmashi waana in lala socono binicaali adoo koba xiran oo koba gashan ilaa markaa qubuuri dhexdeeda socota, hadda daruuro ayaa kuu baneereyso, waa la ogolyahay. Limaakii waa daliil jaa yimid fii xadiisi baa lee Bashiir ku yimid ibnu Nahiid mawlaa rasuul, rasuulka Ilaahay mawlihiisa sal alay wasalam, rasuulku kii uu xoreeyey sal allahu alay wasalam. Qaala nabigu wuxuu yihi baynamaa waqti, qaala wuxuu yihi waa leedahay Bashiir, baynamaa waqti goor ana anigu amshi aan socod amaashii aan la socda rasuula, rasuulka Ilaahay aan la lugeenaya sal allahu alayh wasalam, fa idaa waxaa nagu soo baxay rajulun nin ayuu arkay, ninkaasoo yamshii socdo filqubuuri, qubuuraha dhexdeeda socduu nabigu arkay. Caleyhi ninkaa naclaani laba kobood buu gashanaa, laba kobood ayuu xirnaa. Fa qaala wuxuu yihi nabigu: yaa saaxiba sibtayni, ninka labada dacas ama labada jambal ama labada kobood xiranow, wayxaka hoog iyo halaag inkaari kugu dhacday, alqi tuur sibtaynka kobahaaga siib, kobaha iska siib oo tuur, tuur, inkaari iyo hoog ha kugu dhaceen, hoog ha kugu dhacay. Fa nadara rajulu ninkii uuna soo eegay rasuulka xaggiisuu soo fiiriyey. Falamaa ra'aa markuu arkay qofka la hadlahayo oo kobaha iska tuurda iska siible qubuuraha la dhex soconin qof kale, markuu arkay uu ogaaday inuu rasuulka yahay, uu aqoonsaday sal allahu alay wasalam, khalacahumaa uu siibay labadii kobood uu cagaha ka siibay, lugaha ka siibay. Faramaa uu tuuray bihimaa labadii kobood ayuu tuuray. Xadiiskaasi Abu Daawuuda soo saaray, waa saxiix, Albaanina uu saxiix yahay, fii sunani Abi Daauud ayuu ku sugay saxiixnimadiisa oo ku saxiix yeelay. Marka lama ogolo bilaa sabab la-aan, riisa la-aan, maaragtay qubuuraha dhexdeeda markaad dhex maraysid adoo koba gashan oo koba xiran ilaa qubuuraha lala dhex lugeeyo oo lala dhex socdo. Wayaxrumu qofka, maxaa yeelay ma adigoo ma ogoli sariirtaada iyo gogoshaada iyo gurigaaga koba in lala maarata lala furo, lala dul socdo oo gurigaaga maarata koba lala dhex socdo, maarata ama albaabka koraad kusoo siiban ama meel loogu talagalay gudaha lala soo geshina, albaabka afkii gaarkiisa ayaad dhiganaysaa. Gudaha iyo qolalka iyo jiifka iyo meelaha kobaha lama galaysa. Marka meeshana dad baa degan oo ummad kula mid ah ayay guryo iyo wixii u tahay maaragtay inaad la dul socdo ama jirkaaga iyo oogadaada iyo madaxaaga in kobala lagu istaago oo lagu kor socdo intii lagu jiifiyo maaragtay adoo isu soo jeeda maaragtay ma ogolin. Qofka meydkana qofka maaragtay nool xurmada iyo xishmada iyo qadarinta uu kaa mudan yahay ayuu ka meydkana kaa mudan yahay. Wayaxrumu waxaa xaaraan israaju lqubuuri, qubuurihii in la iftiimiyo oo nalal iyo faynuusi iyo shamac iyo matramakis iyo wax lagu shido oo lagu iftiimiyo lama xaaraan weeya. Wayaxrumu waxaa xaaraane israaju lqubuuri, qubuurihii in la iftiimiyo oo la nuuriyo oo nalal iyo maarata waxyaalo lagu dul shido. Limaakii baa daliil u ah rawaa ruwiya la wariyay Cali bni Cabaas laga wariyay, qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yihi: lacana rasuullah, rasuulka Ilaahay uu nacalay, naclad iyo maarata dhakada ka saaroo ku tuuray iyaa inuu Ilaahay cadaabka ku fogeeyo oo naxariistiisa iyo ridihiisa uu ka dheereeyay, oo naxariista Ilaahay eena arag iyo raadi ahaashada Ilaahay. Ilaahay qofkuu naxariistiisii iyo ridihiisa uu ka reebto uu u diido, dee wax kale oo uu xaq u leeyahay oo uu yeelanayo uu helaya ma jirto aan cadaab ahayn. Lacana rasuul, rasuulka Ilaahay uu fogeeyey, uu nacaladay, naarta Allah idinku fogeeyuu yiri, uu nacaladay zaa'iraat alqubuuri, haweenka qubuuraha soo ziyaaranaya oo qubuuraha soo ziyaaranaya ee dumarka ah, naclad uu ku tuuray maaragtay rasuulku uu nacladay inuu Ilaahay cadaabka iyo naarta ku fogeeyo. Iyo walmutakhidiina waa leedahay kuwa maxaa unahay sameysanhayo calayha cala almasaajidi, masaajida dushooda, calayha cala alqubuuri, qubuuraha dushooda, almasaajida, masaajida ka dul dhisanhaya qubuuraha dushooda ama qubuuraha dhexdooda, ayagana uu nacaladay.
Iyo wasuraja, kuwa faynuusta iyo nalalka iyo shumaca iyo maarata qubuuraha dhexdooda ku shidahaya oo maarata ka iftiiminhaya, iyo kuwa maarata masaajidaha maarata qubuuraha ka dhex dhisahaya, ama maarata masaajidka dhexdiisa qabri ku aasahaya. Masaajidkii oo dhisan ayaa qabrigii lagu dhex aasayaa, meedkii lagu dhex aasayaa, ama maaragtay qubuurihii oo sii jiro ayaa masaajid lagu dul dhisaya, ama qubuurihii bartankooda ayaa maaragtay ayaa masaajida laga dhisaya. Intoo dhanba nabigu uu nacladay, iyo kuwa faynuusyada iyo nalalka iyo matarmaakiska iyo shamaca iyo mushamaca iyo shumaca iyo ku shidahayo, kuwa ayaga ah ee maaragtay uu nacladay, iyo haweenka maaragtay qubuuraha soo siyaarto inta uu naclay. Marka xaaraan weeye wixii marka naclad Ilaahay kugu riday oo naxariista Ilaahay aad ku waayeysa iyo raali ahaashada Ilaahay iyo jannada Ilaahay, in laga cararo oo laga cudubleysto oo laga fogaado weeyaan oo laga dheeraado. Xadiidkana waxaa soo saaray maaragtay, waxaa soo saaray Abu Daa-uud ayaa soo saaray ee maaragtay iyo maaragtay Turmudi, waana xadiis oo maaragtay xasana weeyaan. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaaraana, qadaau xaajata, qadaau xaaje in la gudho, kaadi iyo saxare in lagu dhex sameeyo, lagu dhex gudho, cala alqubuuri, qubuuraha dushooda, oo baynahaa ama qubuuraha dhexdooda ama qabriga dushiisa ama laba qabri dhexdooda in maaragtay kaadi iyo saxare lala aado oo lagu soo waa xaaraan weeyaan. Wayaxrumu, waxaa kaloo xaaraana, binaau lmasaajid, masaajida in la dhiso, cala alqubuuri, qubuuraha dushooda, oo baynahamaa, qubuuraha dhexdooda, lixadiidi saabiq, xadiidkii aanu soo qaadanaa daliil u ah oo hore aanu usoo sheegnay. Wakadaa yaxrumu, waxaa xaaraan, addafnu waale fi lmasaajid, masaajid dhexdiisa in meyd lagu aaso ayna xaaraan weeye, liannahaa waale lam tumnac lihaadaa, ee masaajidda looma dhisin qubuur iyo meyd in maarata lagu dhex aaso, maarata looma dhisin in lagu cibaadeysto, Qur-aan lagu akhristo, salaad lagu tukado, laisku wacdiyo, laisku waaniyo, taa oo lagu camira maarata ayaa loo baahan yahay mooyaane, qubuuriga waxaa masaajida looguma talagelin. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, dafnu lmeyti, meydkii in la aaso, calaa aakharin, god uu meyd kale ku aasanyay ku kale in laga dabageeyo lagula rido xaaraan weeyaan, xataa yudana, ilamaa laga yaqiiniyo, ana alawala, meydkii hore, saara turaaban, inuu caro ahaaday. Haddii kii hore lafii inay baaba-een oo carada ku darsameen oo baaba-een loo maleynayo ama la yaqiininayo, marka ayadahaa. Laakiin meydkii hore oo lafihiisii weli ee caradu cunin oo aan baabin oo aan dhammaan oo aan baaniyoobin, meyd kale isla godkii asaga ah in lagu rido ma la ogolo oo lagu aaso. In kii hore lafihiisii lasoo faago oo banaanka loo turo ama la gubo ama intii laga soo saara qashinka lagu daro, ku kaloo cusub meesha lagu duugo, ayna lama ogolo. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, jamcu lmowt, mowta, dadkii dhintay maaragtay in laisugu keeno, alaqaaribi, isugu dhudhowaa ee qaraabada ahaa, fii maqbaratin waaxida, waaxidad, hal qabri in maaragtay laisugu geeyo, intii la waasiciyo, la ballaariyo, hal qabri la isugu geeyo, dadkii qaraabada ah lagu wada duugo, waa mustaxab, waa la ogolyahay. Wayaxrum, waxaa xaaraan ah, fii laxdin waaxidin ilaa lidaruura, hal iil in la wada dhigo, laakiin lama ogola. Iilasha waa loo kala sameynayaa, kala iil baa la dhigayaa, laakiin xabaalbilaashta weyn ee kuxiga ee kore hal baa laga dhigayaa, laakiin iilka kala iil baa la dhigahayaa, isku hal iil lama gelihayo, hal luxud hal iil lama wada dhigahayo dadka ayaga ah. Siday ama maaragtay u kala quraan badan yihiin, u kala taqwo badan yihiin, ee u kala wen yihiin, iyo xagga qibladana maaragtay yaa loo kala xigsiinaya. Walaa yajuusu, ma banaan, wadcu lqumaashati, in maaragtay qadiifad iyo daah iyo qadiifad iyo in la saaro ma banaano. Taa iyada ma banaano, maasha iyada ah ma banaano. Maaragtay sariirta meydka in maaragtay wixii la saaro ma banaano. Walaa yajuusu, ma banaano, wadcu lqumaasha, maashaasay ama dhigo ama daawaca ama qadiifad daaroga in la saaro daawaca khadraa oo cagaaran, calaa nacshin, nacashka sariirta meydka lagu qaaday in la dul saaro, maktuubin, oo lagu qoray, caleyhaa, dusheeda, Aayatulkursi. Maarata qadiifad ama go oo lagu qoray Aayatul Kursi iyo lagu qorqoray In sariirta meydka lagu qaadahayo lagu sharaxa oo kor laga saaro ma banaano, wax bannaan oo sharcigu ogol yahay ma aha. Maadhicin looga dayanhayana ma jirto, ilaa cidda keli oo lagu dayanhayo sheekh ma aha, madhab ma aha, dariiqo ma aha, koox ma aha, waxa weeyaan waa rasuulkeena weeyaan sal Allahu alayh wasalam. Ilaahay uu yihi: "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasanatu liman kaana yarju llah walyawmi alaakhir." Ilaahay wadakara Allaha kathiira. Ilaahay uu yiri in lagu daydo ee waajib ay nagu tahay, asaga waa in lagu daydaa oo la raaca. Wuxuu asagu sameynin maaragtay in la sameeyo ma aha, ama asaga uuna dadka uuna amrin, maaragtay uuna amrin, ama asagoo uuna sameyn jirin waqtigiisi uuna sameyn jirin, ama asagoo dadka uuna amrin oo uuna farin oo hala sameeyo uuna dhihin, ama asagoo uuna sameynaynin xilligiisii, maaragtay in la sameeyo ma aha, waa in laga fogaadaa. Aayat lkursi walimaa fiihi waale oo min imtihaani waale kalaamillahi. Taa waxaa ku sugan oo loo diiday, sababta loo diidayaa waxay tahay ee kalaamka Ilaahay oo la ihaanaysto oo hoos loo dhigo oo la ihaanaysto weeyaan, lama ogola mar. Walimaa kii waa ku sugan fiihi baa leedahay oo min imtihaani waa leedahay kalaamillaahi, kalaamka Ilaahay oo la ihaanaysto oo maaragtay lagu ciyaaro caza wajal, la fudaysto. Waliannahu waa leedahay lam yarid fi sunnati, sunnada kuma soo aroorin. Walam yafcalu axadun oo min asaxaabati waale wataabiciina, asxaabtii rasuulka iyo taabiciintii maaragtay hayru lquruuni midna waa leedahay cid samaysay oo looga dayanhaya arrinta ayada ah in sariirta maa leedahay ee go-o maaragtay nacashka ee meydka lagu qaadayo aayadi iyo qur-aan iyo aayatu kursi iyo maaragtay ay ku qoran yihiin in maaragtay la saaro oo lagu dahaara, cid looga dayanhaya walaa rasuulka walaa asxaabtiisa walaa taabiciin midna ma jirto. Marka sidaa daraaddeed ma la ogolo. Walow kaana fiihi khayrun, maaragtay khayr hadduu ahaa lahaa, la sabaquuna ilayhi, way nooga hormari lahaayeen. Ha fadlan ayagoo fadligood camaa fii dalika waa leedahay oo min alictiqaadi waa le alfaasidi, ictiqaad oo faasid ah wey, biana dalika waa leedahay yanfacu lmeyta waa leedahay inuu meydka anfacahayo oo uu waxtarahayo maaragtay haddaan ictiqaadsan oo ictiqaadkooda uu faasid uu yahay ayaa maarata oo meeshaa fadli iyo ajir iyo wixii iyo ka raadinayo iyo maqfirid iyo raxmid iyo wixii iyo kaalmo ayaa maaragtay sameynhayo, wax suganna ma aha. Wasaxiix waa liannahu laa yanfacu, sida saxiixana wax uu anfacahaya oo go-a la saaray, sariirta la saaray, meydka lagu sido oo aayadaha iyo qur-aanka ku qorqoran yihiin, wax uu anfacayo, wuxuu u tarahayo, wuxuu u kordhinayo toona ma laha. Wayaxrumu waxaa xaaraan addabxu, gowrac baa xaaraan, cinda alqubuuri, qubuurta agteeda in xoola lagu gowraco waa xaaraan, waa xaaraan. Amaa maanta la aasay ha noqoto amaa maalin kaleeta ha noqoto, magacii la doono ha lagu sheega, waa neefkii duugta ha la yidhaha, waa ziyaar ha la yidhaha, lama ogolo maarata in la gowraco qabriga agtiisa. Wayaxrumu waxaa xaaraana addabxu, gowrac, cinda alqubuuri, qubuurta agteeda, iyo walaklu minhu, neefka asaga ee halkaa lagu gowracay oo qabrigaa agtiisa lagu gowracay in la cunana hilibkiisu waa xaaraan. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa weeyaane, lama ogola. Qaala sheikhu lislaam wuxuu yahay yaxrumu waxaa xaaraan addabxu waa leedahay iyo watadxiyatu, udxiyeen, cinda alqabri, qabriga agtiisa lagu gowraco lagu xaaraan weeyaan. Walow nadaro, hadduu rabo ha ku nadre e, walow sharadahu, haba shardiye e, fa sharduhu baatilun. Maadee sharad waxaan u galay amaa nadar waxaan u galay sheekh hebel amaa qabri hebel amaa owliye hebel amaa awowgay amaa ayeyday amaa aabahay amaa hooyaday amaa sheekhay amaa mucallimkayga inaa maaragtay neef aan ku gowraca, xuska aan geeye, halka aan ku gowraca, aan soo ziyaad ama ziyaada aan geeye, waxaasoo dhan xaaraan weeyaan, shirki weeyaan, ma banaano. Waa maadi shardiga iyo nadarku galayna waxba kama jiraan, baatil weeyaan. Lixadiidi Anas baa daliil ah. Qaala Anas wuxuu yihi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: laa caqra, laa qacra, boqongoon iyo gowrac ma jira fi lislaami waa lee islaamka. Maaragta qacriga waxaa la yidhaha waxa maaragtay sanamyada iyo waxyaalahaas iyo awliyada lagu sheegahayay iyo maaragtay wixiga iyo xuska lagu sheegahayay waxa loo gowracahaya weeyaan. Marka wuxuu yiri ma banaano taa ayada ma jirto. Xadiiskaas Abu Daawuud baa soo saaray, waa maaragtay Albana uu saxiixay fi saxiixi Sunani Abi Daawuud ayuu ku saxiix yeelay.
Marka ma banaano islaamnimada dhexda waxyaalahaas in lagu faafiyo oo lagula yimaado oo quburaha xoole lagu gowraco, amaa waqti loo qabto amaa maalinta duugtu ay dhacaysaba, midna lama ogolo. Walaa yajuusu ma banaano altalqiinu, talqiin ma banaano, bacda dafni, markii la duuga kabacdi oo la aasay kabacdi, talqiin in meesha lagu akriyo lagula yimaado ma banaano. Waqad dakara Ibnu Qayim, wuxuu sheegay raximah llah, annahu lam yahbut, ma sugnaanin buu ana nabi sal alay wasalam, kama soo aroorin, kama sugnaanin, ana nabi sal alay wasalam kaana wuxuu ahaa yulaqinu waa leede almeyta waa lee kaana inuu yulaqinu lmeyta, maarata meydka kii u laqini jiray oo u laqino ma ahayn. Oo maarata haddii la man rabbuka? Rabbii Allahu. Maa qiblat? Qiblatii alkacba. Man nabiyu? Nabiyi Allah. Yaa fulaan la leeyahay oo halka intii la istaago loo laqino oo loo meerinhayo oo uuna maqli hayaa. Haddee labadii malag kuu yimaadaan oo rabbigaa ku weydiiyaan, rabbigaa waa hebel, maarata rabbii Allah u dheh, nabiyii Muxamed ku dheh, qiblatlislaam u dheh, waxyaalaha la akriyo la dareerinaya wax nabiga ka sugnaaday oo nabiga looga dayana ma asaga uu amray ma aha buu leeyahay, wax sugan ma aha. Kamaa yafcalahu nnaasu alyowm, sida dad badan ee maanta sameynayaan. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay raximahullah, wax maaragtay ka sugnaadee ma aha rasuulkeena looga deenaya. Wawacda cala alxadiid alladii waa lee rawaahu Tabraani waa lee fii mucjamihi waa min xadiidi Abi Umaama can inabi sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu le idaa maata axadun, qof mar oo min ikhwaanikum, walaalihiin mid oo walaalihiin ka mid oo islaam haddii uu geeriyoodo oo fasawaytum aad sintaan aturaaba carada calaa qabrihi aad ku sintaan, falyaqum ha istaaga axadukum midkiin calaa ra'si qabrihi ha istaaga, tuma liyaqul ha yidhaah yaa fulaan, hebelow ha yidhaah. Faqaala wuxuu hada faqaala wuxuu fahada alxadiidu laa yasixu waa rafcu, xadiid oo sugan oo marfuuca oo nabiga loo kor yeelay oo waxa ma aha wax marfuuca ma aha, xadiis sugan oo la qaadan karo oo la deliishan karo oo marfuuca ma aha oo nabigaa sidaa yiri uu yiri, wuxuu leeyahay wax sugan maaha oo saxiixa maaha. Wadakara sheikhulislaam, wuxuu sheegay Ibnu Taymiya, ana talqiina waa lee bacda almowti laysa ma ahaanin waajiban, waajib maa bilijmaaci, ijmaacu lculama siday isku waafaqeen oo isku raaceen, wax waajib oo sugan ma. Walow kaanat uu lahaan lahaa min camali lmuslimiina fii cahdi rasuuli sal aleyh wasalam iyo wa khulafaa'ihi, maaragtay hadduu ahaan lahaa la facalahu waa leeda way sameyn lahaayeen oo maaragtay way dhaqan geli lahayd oo waa la arki lahaa. Walaakinahu waa leedahay maaragtay ma'huuru, waxaa laga soo guuriyay arrintan ayada ah oo laga soo naqliyuu leeyahay can daa'ifati waale oo min asaxaabati, kooxo asxaabta kamida rasuulka, ka Abi Umaamata kamida, wawaathilata waale Ibnu Asqac baa kamida. Waqad rakhasa waale fiihi Imaamu Axmed, maaragtay arrinta ayada ah in talqiinta la yimaado uu rusqayaa leeyahay, uu ogolaaday, uu fasaxay. Wastaxabahu daa'ifatun, maaragtay way baneysteen, way jeclaysteen daa'ifatun, koox firqo oo min asxaabihi kamida, maaragtay Axmed Ibnu Xambal asxaabtiisa kamid, iyo wa asxaabu Shaafici, Imaamu Shaafici asxaabtiisana maaragtay koox ba ayaa ogol. Wa min alculamaai waa leeda culimada waxaa kamida man yakrahu waa liannahu waxay yidhaahdeen bidcatu, waa wax bidca oo maaragtay kitaabka iyo sunnada midna aanan maaragtay sax ku ahayn oon kusoo aroorin ayay yidhaahdeen. Falaqwaalu fiihi halaatun, saddex qaybood ayaa loo kala baxay. Qaar waxay yidhahdeen alistixbaabu, waa istixbaab bay yidhahdeen. Qaarna waxay yidhaahdeen waa karaahiyo, qaarna waa ibaax bay yidhahdeen. Wasaxiixu, saddexdaa qool ayaa maaragtay talqiin oo qofka markii la duugo kabacdi qabrigiisa madaxiisa lagu akrinaya. Qaar waxay yidhahdeen waa la jecel yahay, waa iska caad. Qaar waxay yidhahdeen waa karaahiyo, waa mamnuuc. Qaar waxay yidhaahdeen waa ibaaxa, waa iska bannaan. Wasaxiixu ana dalika lam yahbut, sida saxiixana kama sugnaanin can inabiy, nabiga kama ee sugnaanin. Walmashruucu waa leedahay ka nabiga kasoo arooro ka sugnaaday adducaau lilmeyti, meydka in la ducey, liannahu asunna, sunnadu waa noocaas kaasi weeye ee lama ogolo waxan kaleeto ee lama ogolo, waa wax bidca iyo uraaf weeye, wax sugan maaha. Walaa yajuus, sheekh hebel baa sameeyey, koox hebel baa sameeyey, marka ma la qaadan kara nas saxiixa dhebe nabiga ayna ka sugnaanin, qur-aanka iyo kitaabka iyo sunnada ee ku sugnaa nabiga uuna amray nabiga aan looga dayanaynin ma jirto, wax la qaadan kara ma aha. Dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka weeyaan. Alxalaalu bayin walxaraamu bayin wa baynahumaa umuuru mutashaabihaat, famaa waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam weeyaan. Ee maaragtay In rasuulka la raaco wey oo rasuulka lagu dayda waa leedahay. Walaa yajuusu, ma banaana, qiraa'atu alqur'aani, qur'aan in la akhriyo, cinda alqabri, qabriga agtiisa in qur'aan lagu akhriyana ma banaano, ma banaan, lianna maxaa yeele lam yarid, ma soo aroorin, kama sugnaanin, can inabi, nabiga kama sugnaan sal alla alay wasalam, walaa can asxaabi, asxaabtiisana kama sugnaani. Fafaaciluhu, qofka sameeyo oo qur'aan maaragtay qabriga ku akhriyo, mubtadicun, waa mid maaragtay bidca fi diini, diinta ayuu bidca ku sameeyey oo wax bidca ayuu la yimid. Liannahu waa leedahay axdatha, waa leedahay wuxuu soo siyaadiyey oo kusoo daray oo kusoo daray, kusoo kordhiyey, fiihi diinka, maa laysa minhu, ma waxaana ka mid ahayn. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun marduud, waa marduud oo asagaa dib loogu celinaya. Wahada kana gayru jaa-izin, mid banaan mid keyrka weeyo oo ma banaano arrintaa ayada ah. Waa waxaa banaane qur'aan in qabriga lagu akhriyo waa wax bidca, bidcana maadheedada. Walimaakii baa daliil waa ruwiya la wari can Ibni Mascuud ana nabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: kullu muxdathatin bidcatu weeya, wax kasta oo bidca ah oo gadaalka gaar oo gadaalka imaan oo gadaalka keen ah waxa weeyaan waa bidca weeyaan. Wa kullu bidcati maan bidca kastana dalaalatu wey, wa kullu dalaalati fi nnaar weeyaan, wa kullu bidcatu dalaal. Ma xadiidkan asaga ah Ibnu Maajah baa wariyey, Albani uu maarata uu daciif yeelay fi daciifi Sunan Ibnu Maaja, laakiin xadiisku maarata shawaahid badan wuxuu leeyahay, saxiix weeyaan. Walaa yajuusu, ma banaan, linisaa'i, haween uma banaana, zaa'iraat lqubuuri, inay qubuuraha soo ziyaartaan oy soo booqdaan oo soo ziyaartaan haweenka ma u banaano, looma ogolo. Walimaakii baa daliil ruwiya la wariyey can Ibni Cabaas qaala, wuxuu yihi Cabdullahi Ibnu Cabaas: lacana rasuul, rasuulka Ilaahay uu nacalay sal alay wasalam, zaa'iraat lqubuuri, kuwa haweenka ee dumarka ee qubuuraha soo ziyaaranaya uu nacaladay, iyo walmutakhidiina, kuwa ka sameysanaya, calayha, qubuuraha dushooda, almasaajida, masaajid, iyo maaragtay ka dul dhisahayo, ama maaragtay qabrigii oo sii jira iyo masaajid ka dul dhisahaya, ama maaragtay qabrigii oo dhisan ayaa maaragtay meyd lagu dhex aasaya. Marka ma banaano. Haddii uu meydku sii horeeyeyna oo maaragtay meydkii oo meesha ku aasan, qabrigii oo meesha ku aasan, masaajid laga dul keeno oo laga dul dhiso, masaajidkaasaa la jijibinhayaa oo meesha laga xaaqahaya, qabriga sidiisaa loo dhaafahaya. Haddii maaragtay masaajidka uu sii dhisnaana oo qabriga gadaal laga dhigo, masaajidkii oo dhisan meydkii lagu dhex duugo oo lagu dhex aasana, meydkii baa la faaga oo laga saaraya oo meel kale la geenhaya. Maaragtay meel masaajid iyo meyd meel kuma wada kulmihayaan, shaqana iskuma laha. Walaa yakuunu, ahaan mahayo, allacnu, lacnadu, ilaa calaa ficli mubaaxin. Walaa yakuunu, ma ahaanaya, allacnu maad in laysku naclado, calaa ficli mubaaxin oo makruuhin, shay amaa ficil samayntiisu ay karaahiye ay tahay oo karaahatu tansiih ay tahay amaa mubaax ay tahay, ma laysku nacaladi hayo, naclad lagu muteysan mahayo. Bale yakuunu, waa ahaanaya, nacladu waxay ku ahaanaysaa oo qofku uu maarata istaahil ugu noqonaya calaa ficli muxaram, shay maarata samayskiisu uu xaaraan yahay oo la sameeya ayuu qofku naclada ku muteysanayaa oo lagu nacladi karaa. Wa ziyaaraatu nisaa'i, haweenka ziyaartooda, lilqubuuri, qubuuraha ay ziyaartaan, min kabaa'ir dunuubi, dunuubta waaweyn ee kabaa'irta waaweyn ee mowbiqaadka ee lagu halaagsamay ee dunuubta kabaa'irta waaweyn ee toobakeen iyo wuxuu u baahan ayay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed baa in la nacalado ayay ku muteysteen. Hadday ahaan lahayd mubaax ama ay karaahatu tansiih ay ahaan lahayd, ma nacladaas ma muteysteen oo lama nacladeen. Lihaadaa tarataba calayhi lacnu, sidaa daraaddeed mee nacladu ayay ku kortay oo lagu nacladihayaa. Walaa yajuusu, ma banaano, wadcu jaziira jariirad, laan iyo geed qoyan in lagu tallaalo, iyo wanaxwiha, wixii lamida, cala alqabri, qabriga in geed qoyan lagu tallaalo ma banaano. Liannahu maxaa yeelay bidcatu waa wax bidca weeya, iyo wasuu'u dhanni waa maarata bilmeyti, meydkii oo maaragtay ictiqaad xun iyo mala xun loo maleeyo meydkii in maaragtay cadaab iyo naar iyo dhib lagu hayo qabriga dhexdiisa uu ku dhibay oo lagu cadaabayay in loo maleeyo weeyo oo dhanni xun. Taa ayadana ma ficno iyo wax bidca weeyaan. Maxaa yeelay ana nabiy sal alay wasalam lam yadac, ma uuna dejinin, kuma uuna tallaalin, kuma uuna mudin, aljariirata, laanta.
Laamihii calal qabreyni, labadii qabri ee uu soo agmaray oo la cadaabayay, oyna midna kaadida iskama ilaalin jiray, midna dadku isku dirjiri jiray oo rufyaan buu ahaa, namiim buu ahaa, warxumatashiil buu ahaa, dadku qoorta isu gelin jira oo warka u kala geen jiray. Maarata nabiguna alqataadu laa yadkhulu ljanna, annamaamu laa yadkhulu ljanna, iyo qofka maarata aan kaadida iska ilaalina, labadaba waxyaalaha naarta lagu gala waa dunuubta kabaa'irta weeyaan. Ilaa xiina nabigu wuxuu labada qabri inuu laan ku tallaalo waxaa ku kaliftay, waxaa keenay oo u ogolaaday, ilaa xiina waqtiga inuu ku tallaalay inuu go-aankeeda qaatay, calima uu ogaaday annahumaa labada qabri dadka ku jiro, meedadka ku jira, yucadabaani in la cadaabayo. Dee waxyi baa lagu ogeysiiyo, Ilaahay baa iyaa ogeysiiyey oo annaga yani iyaana ogeysiiyey, nalooma waxyoonaysay ku ogaanay nabiga. Kuwaa horteedna cid uu ku tallaalay oo geedal qoyan uu ku tallaalay qubuurahooda lama sheegi, gadaashoodna lama sheegi. Kuwaa mee khaas ku ahayd, kuwaana dee nabiga waa loo waxyooday oo waa la ogeysiiyey oo idankaasu u haystay, samee baana la yiri, waa loo ogolay. Walaa naxnu anagu ma nihin, wa naxnu anagu laa cilma lanaa, aqoon iyo cilmi iyo garasho ee maarata cilmu qaybna ma ogaan karo, siba kuma ogaan karo, cid ogaan kartana ma jirto. Falaa yudhiru calaa gaybihi ilaa man irtadaa oo min rasuuli. Maarata cilmi qaybkana maarata cid og ma jirto aanan rususha ahayn, maarata uu Ilaahay u ogeysiinayo cilmu qayb. Karaamaa leeyahay, cilmu qayb baa ogaya halkaa ka baxay. Waa faataadnuuni iyo habarkuuday kitaabkeeda wey, iyo maalaayacni iyo wax jira iyo quraafi iyo maarata shirki weeyaan. Fa yakuunu waa ahaanayaa wadcunaa annaga maanta haddii aan nidhaa qabri kastaba waa inaan geed ku mudnaa oo ku tallaalnaa, suu danni baa leedahay. Waxaanu maaragtay inaanu maaragtay qofka asaga xaalkiisa uuna wanaagsaneen oo ictiqaad xun aan ka qabno ayaa marka arrintaasu iya cadeynaysa oo iya muujinaysa. Suu danni bay noqonaysaa. Ina bacda dannina ithmu weeyaan, addannu aqulkadib buu nabiguna yiri, ma la ogolo. Walaa nadri, ma naan ogin, hal yuqbal waa leeyahay, hal yaqbal Allahu, Ilaahay inuu aqbalayo, shafaacatanaa, shafaacadanada inuu Ilaahay aqbalayo in kale manaa oga, idaa facalnaa daalika, haddaan arrintaa sameyno aan ku dhaqaaqno, kamaa facalahu rasuul sal alay wasalam, siduu rasuulka Ilaahay uu sameeyey oo kaleeto. Marka lama ogolo. Marka waa leedahay maxaan urahay mawduucii ku saabsanaa axkaamta maaragtay ee aasitaanka intaasuu nooga ekaaday, intaasuu nooga dhammaaday. Waxaa noogu xigi doono maaragtay tacasiyada, habka maaragtay qofka haddii uu qof uu ka geeriyoodo, dad ehelkiisa ay geeriyoodaan, maaragtay sidii loogu tacsiyen lahaa iyo jidkii loo mari lahaa iyo wixii la sheegi lahaa arrinta ayada, ama lagu waanin lahaa, lagu wacyigelin lahaa ee arrinta ayada ah meeshii laga qaadan lahaa. Tacsiyadii ayaa dhiman, janaasadii oo ugu dambeysay. Marka halkaas ayuu noogu joogayaa aasitaankii axkaamteedii iyo xukunkii wixii kusoo arooray duugitaanka. Ilaahay maadna wixii awaafaqnayna Ilaahay hana waafajiyo sida xaqa ee sawaabka ee toosan. Ilaahay ayaa waafaqnay, Ilaahay baan ugu mahadinayna, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa. Wixii qaladaad iyo gef oo naga dhacay iyo dhacayna waa maaragtay ani iyo naf iyo shaydaan weeyaan. Ilaahay baa maqfiro iyo dembi dhaaf iyo cafis ayaan ka codsanayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruka wanatuubu ilayk.